Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka loo Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti waxaa idinkugu baraa sida Farcaster loo soo degsado, laiska diiwaangeliyo, loona isticmaalo. Horta midda koowaad, Farcaster muxuu yahay? Farcaster waxa waaye waa social media oo laakiin web 3 ah, sida X camal, Facebook web 2 waaye, shirkadooyin ayaa la hoos imaadaa. Halkaniti waa ka duwannahay, waxa waaye waa decentralized waay. Annaga xogteena xur ah, waxaa rabna ayaa ku samaysan karnaa, read and write and own waay, in waxayna annaga aan lahaano. Waa hagaag. Ko waxaad tagaysaa App Store-ka. Marka App Store-ka imaad, kor waxaa ku qoraysaa Farcaster. Hor waxaa la dhihi jiray Warpcast, formerly Warpcast la dhihi jiray, laakiin hadda magacood way bedesheen, Farcaster ayaa la yiraahdaa. Marka aad ku qortid, waxaa kusoo baxaya applicationkaneti, waa midka ugu horeeyo. So download dheh, soo degso. Kadib maxaa markuu kusoo dego, open dheh. Open marka dhahdid, wuxuu ku keenaa applicationka ayuu ku keenaa. Saa meeshan inta ugu jeedid, waxaa arkaysaa aniga inaa account aa ku leeyahay. Waxaa isticmaalaya 2024-ta ilaa hadda waa isticmaalaa. X camal waaye ama Facebook camal waaye, wuxuu shir shabahan. Marka freely ayaa isticmaali kartaa. Markaad soo degsatid kadib, waxaa waaye waxaad dhehaysaa create a account. Haddaa rabtid sign in another account, hadda account kale aad leedahay. Haddii accountka already aa ku jirtay oo hadda waxaa ka baxday, mar labaad aad rabtid inaad kusoo laabatid, meeshan ayaa dooranaysaa. Laakiin maadaama aad ku cusub tahay, optionka labaad door oo ah create account, in account cusub aad samaysatid. So meeshaasayt ku dhufo. Kadib waxaa halkaniti ayuu ku keenaa. Markuu halkan uu ku keeno, waxaa gelinaysaa emailkaaga ayaa gelinaysaa. So emailkaaga ayaa gelinaysaa. Kadib waxaad dhehaysaa marka next ayaa leedahay, halkan ku dhufo. So next dheh. Next marka dhahdid, verification code ayuu ku leeyahay oo emailka loo diray, halkaniti aan geli. Waa bixinaa. Marka emailka ayaa tagaynaa, waa kana codekaniti ayaa gelinayna. Marka meeshaad so dib ayaa u laabanayna, so adresska ayaa meesha gelinaynaa. Kadib waxaa leenahay marka next. So next dheh. Kadib waxaa waaye sign in with X. Haddaa rabtid, X-kaaga ayaa ku xiran kartaa. Haddii kale waxaa don't have X, try another way ayaa dhihi kartaa. So X haddaa leedahay, X kaaga ku xiro. Lanaad X ja already accountkii hore ayuu ku xiran yahay. So waxay noqonaysaa account kale X inaa sameeyo, meesha aan ku xiro. Laakiin haddii kale waxaa try another way ayaa leenahay. Pay on chain fee ayaa leedahay oo use an invite code. Code waxaa ku siin karo qof oo already isticmaal. Anaa hadda isticmaalaa, aniga accountigii kale ayaa code ka samey karsan karaa, ama haddii kale pay on chain fee ayaa dhihi karaa, oo ah inaa on chain aan ku dhiibo. So pay on chain ayaa leeyahay. Kadib waxaan leeyahay pay. So waxa waaye pay ayaa ku dhufanaa. Kadib wuxuu i keenaa meeshaan inta ay soo bixiso. Waxay rabaa marka $1 oo fee ah ayaa laga qaadaa. So €1 waaye feegaasiti ayay iga qaadayaan, gas fee waa marka. So gas feeganit €1 ayaa dhiibi karaa, ama haddii kale waxaa akoonkii hore ayaan code aan ka sameysan karaa, optionkaasna waa haystaa. So hadda waxaa sameynaa marka labada dhinac ayaa taabanaa. Halkii oo euro ayaa dhiibay akoonkii, macnaha on-chain ayaa lagu sameynaa. Successful ayuuna dhahay. Kadib okay ayaa leeyahay. Okay, creating your account on chain, akoonkii ayaa lii sameynayaa. Wax yar ayaa yara sugeynaa. Wareegsanayaa geedkan dhaqaaqa. Creating your account. Hadda marka username ayaa u sameyn karnaa. Tusaale ahaan username ayaa gelinaynaa, magaca ayaa ka dhigan kartaa. Ka waxa waaye username is no longer available. Kadib waxaa username markaa gelisid, set up a passkey. Passkey ayaa sameyn kartaa. Never lose your account, in accountigaaga uu ka aad lose gareynin. Sidoo kale waxaa waaye in si automatic la backup uu ku yahay. Passkeyga waxa waaye Face ID-ga, fingerprintkaaga. Quick login ayaa sameyn kartaa. Sidoo kale device-ooyin badan ayaa ku isticmaali kartaa. So create passkey ayaa leenahay. Kadib waxaa leeyahay continue ayaa leenahay. Waxaan dhiginaynaa one pass ayaa gelinaa. Kadib waxaa save ayaa leeyahay. So passkey ayuu sameeyey. Okay, failed ayuuna leeyahay. Create passkey, password ayaa fiirinaynaa hadduu kan uu yeelayo. Okay, sign in. Okay, hadday Google Authenticatorka iyo one password iyo kan kale uu naga diiday. Hadda marka waxaa nagu ogolaaday passwordiga oo iPhone-ka. So create your profile and hi, hello, wax la iska geli.
Profile ayaa sameysanaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa saddex shay aad xiisaysid, sida crypto camal, software, AI ayaa xiisaysaa, entertainment, fitness ayaa xiisaysaa, lifestyle iyo memes, waxyaa kaftanka. Kadib next ayaa leedahay, welcome to Farcaster. Kadib join Farcaster ayaa leedahay. So boom, sidaas waxa waaye account ayaa ku samaysatay. Hadda fiin collaborates, meesha waxa waaye application iyo waxyaalo lasoo dhigaa, dad caadi ku jiraan. Halkanit waxa waaye dadka qaarkood waxay soo dhigaan ayaa halkaniti ka arki kartaa. Sidoo kale waxaa 10 qofood inaad follow gareysid, sida approvement aa ugu sameysid dadka oo aad follow gareysid, macnaha feed badan aa u heshid, sida kuwanit oo pagekaaga kaaga soo baxayo. So waxyaabaha xiisaysid ayay ku siinayaan, sida X camal waaye, adiga waxaa controlayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaaba uu ku fiican yahay, waxaa kamid ah cast, oo ah in dad aad sii kartid gift ama haddii kale lacag oo tip camal ahaan aa u siin kartid. So waxaas dhan waxa uu leeyahay earning ayaa leeyahay meeshaan, ready to earn cast. Waxaa qoreysaa ama application aad dhigeys aad sameyneysaa, ama haddii kale waxaa dad kale aa invite gareyneysaa, kadibna waxaa abaalmarin ayaa ku heleysaa. So pagekaaga waa kana. Meeshaan waxaa waaye pagekaaga waaye. Sidoo kale waxay leeyihiin mid oo pro ah, professional waaye. Midkanit marka waxa waaye lacag waaye, €120 camal waaye, $120 waaye sanadka waaye, hal mar maaha. So waa kana, $120 waaye sanadka ayaa dhiibeysaa. So baraha bulshada kale camal waaye, laakiin more waxa waaye decentralized waaye. Waxaa rabnaa ayaa qori karnaa, anaga ayaa waxaan maamul like. Waa kana, waxaa la yirahdaa cast ayaa la yirahdaa. Marka waxaa soo dhegeysid sida Twitter camal, tweet soo lama dhaho, intan cast ayaa la yirahdaa. Recast ayaa dhigi kartaa marka retweet adeys camal, comment ayaa ka bixin kartaa, halkan comment waaye. Jesse waa kana, kan Base oo blockchainka asaasay. Sidoo kale waxaa qoraal ayuu soo dhigaa. Base iga naftirkooda ay ku jiraan, qolo badan ayaa halkan ku jirto. Dadka like ayaa u saari kartaa, tip ayaa siin kartaa. Marka waxa waaye application oo wonderful ah waaye. Meeshaan searchiga waa halkaniti. Marka aad waxaad raadinaysid, tusaale ahaan Yaasiin camal, waa kana Yaasiin. Waxaan aragnaa akoonkiisa waa kana, mid Yaasiin Axmed ugu qoran. So waa follow gareyn kartaa, message u dhaafi kartaa, luuqa u geli kartaa, waxyaaba uu soo dhigaa waa kana arkeysaa, like u saari kartaa. Marka waxa waaye waa X camal, sida X camal ayuu samaysan yahay. Sidoo kale gift ayaa siin kartaa, lacag ayaa u diri kartaa, ya waxyaaba badan ayaa ku sameyn kartaa, sida X camal waaye. Sidoo kale keyga waa kana, waa kana keyga, follow ayaa dhigi kartaa. GMGM hal saac kahor waxa waaye GMGM ayaa soo dhigay. Marka meel oo waxa waaye oo decentralized ah, dad gift aad sii kartid, dad waxaad la falcelin kartid, waxaagan adiga aad leedahay. Hal mara lacag dhiibaysaa, €1 hadda feega aan bixiyey. Kadibna waxa waaye way u furmaday. Hore wuxuu ahaa jiray €5 ayuu ahaa jiray, $5 camal ayaa dhiibaysaa USDC ah. Kadibna waxa waaye waa iibsan kartay. Hadda on-chain ahaan u sameeyey, €1 ayay iga qaadeen. Kadibna waxa waaye account ayaa ku samaystay. So adigana hadda rabto waa samaysan kartaa. Bookmarks uu leeyahay. Haddii waxaad rabtid inuu kaa tegin, waxa waaye waa save garaysan kartaa, retweet aad dhihi kartaa, comment aad ka bixi kartaa. So waxyaabo badan ayaa ku sameyn kartaa. Bookmark waxa waa kana, meeshan waaye ku qoran bookmark. Kadib waxa waaye meesha bookmarkiga ayuu ku galaa. Dadka follow garaysid halkan waaye, dadka adiga aad follow aad dhahdid halkan ay kusoo galayaan. Dadkan waxa homeka waaye, wax walbaa kusoo dhacay meeshaniti. Meeshaniti waxa fariimahaaga waaye, dadka luuqa kaa soo galo, kuwaad akhrinin, groupyada aad ku jirtid. Inta waxaa fariimanka meesha ay kaaga soo dhacayaan, activityga. Intan waxaa walletkaaga, wallet card ayuu leeyahay, go to your wallet, wallet ay ku siinayaan oo web3 ah. Hadda rabto waxaa waaye upgrade ku sameyn kartaa. Aniga waxaa ka fikiraya inaan midkan aan gato, maybe waxaa laga yaabaa dhawaan inaan gato haddii oo cajibiyo waxyaabaha uu ku jiro. Astaamooyin ayuu leeyahay. Marka pro aad ka dhigatid, calaamad tick ah ay ku siinayaan, sida Twitterka camal calaamad tick ayaa lagu siinaya. Laakiin kan lacag badan ayaa ka heli kartaa. Airdrop inay qaybinayaan, coinkood cusub way soo wadaan, airdrop ayaa la qaybinaya. So skip ayaa iska leeyahay hadda, laakiin waxaa laga yaabaa inaad gato. Wallet address aa leedahay, zero lacaga kugu jirto. Receive wallet addresska waa arkeysaa. Wallet addresska waa kan hadda, Base, Solana, Hyper, Monad, Testnet, Ethereum, Arbitrum, Celo ayaa ku jirto. Lacag ayaa diri kartaa, lacag ayaa lagu soo diri karaa, swap aa dhigi kartaa, lacaga kala wareejin kartaa. Sidoo kale fast waaye. Application Mini App la yiraahdo ayaa ku dul dhisan meeshan. Waxaa waaye applicationadan ayaa isticmaali kartaa, kuwa qaarkood abaalmarin ay bixinayaan, coinan ayaa ku trade gareyn kartaa, waxaa iibsan kartaa, waxaa iska sell gareyn kartaa. So waxyaabaha aad xiisanaysid, sectorooyinka kala duwan, gamingka, socialka, financega, artiga, kulli waxa waaye Mini App ayaa la yirahdaa. Halkanit ayaa ka heleysaa. Sidoo kale hadda developer aad tahay, application aad samaysid, sidoo kale waxaa lacag ayay kugu siinayaan. Halkanit waxa waaye meesha videoga. Wuxuu leeyahay meel oo video ah Oo video aad ka daawan kartid. Maxaa kale? Yaa profileka dhankanita ku dhufanaysaa kor, kadib waxaad dooranay settingska. Okay, hadda waxaa arki karnaa social profileka, notificationka, advancega, wallet addresska ku xiran kartaa, verified addresses, privately verify other wallet, other wallet ayaa ku xiran kartaa oo wallet adiga ku gaara haddaa jirto. Marka astaamooyin badan ayuu leeyahay, deviceooyin badan, laptopka ayaa ka geli kartaa. Wuxuu leeyahay asagoo web ahaan uu leeyahay. Profileka waa kana, waxaa ka bedeli kartaa, waxaa ku xiran kartaa Xigaaga. So yeah, application oo fun ah waaye. Sidoo kale airdrop ayay qaybinayaan. Haddaa rabtid friend kale, saaxiibka, inaad dacwo u dirtid, halkan ayaa taabanaysaa, invite friend ayaa leedahay. Kadib waxaa purchase invite ayaa leedahay. Invite marka waxaa waaye 1000 oo invite ah waaye. Anaga ko marka aan iibsanaynay wuxuu ahaa jiray adiga ilaa iyo $5 ayuu ahaa jiray oo USDC ah, laakiin hadda $1 ayay ka dhigeen. Ama haddii kale wrapped ayaa iibsanaysaa. Wrapped kadib waxaa qofka ayaa dacwo ugu diraysaa. Haddii qofku isticmaalayo lacagtaada waa lagu soo celinaa. Marka ya, applicationka waa kana, anahan aada u isticmaalaa. Airdropna way qaybin doonaa. So dadka isticmaala si joogta ah, hadaa proga gadan kartid gado, calaamad tick ah ayay ku siinayaan. Hadaa hoos oo degna arkana dad qaarkood u saaran. Qofkan camal proga ayuu iibsaday. Kuwa waxaa waaye waa raba inaa iibsado factor ilaa 20,000 miyaa ugaa soo degay dhowr kun oo xabo. Kadib waa la kala dafay, NFT la siinayay. Kadib dadka waxay heleen $160 oo airdrop ay heleen. So lacagta gabxaysid ka badan laga yaabaa in aad heshid. So aan hadda qofkan follow gareeya. Marka calaamadan tickta ayaa helaysaa. So waxaa waaye astaamooyin kale ayaa ku jira. Marka so sidaas ayaa u iibsan kartaa, ama haddii kale qof dacwadda inuu kusoo diro, ama haddii kale kaar bangigaaga ayaa ku iibsan kartaa. So labadaas option ayaa haystaa. Linkiisan hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.